Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen deegaanka Shamgare oo hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha horkaceysa weerarka ay ciidamada dowladda ku qaadeen deegaanka Shamgare ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 16 xubnood, laba ka mid ahna ay yihiin saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacin magacyadooda. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in weli howlgallada ay kasii wadaan deegaanada ku teedsan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab mararka qaar ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaar waxa ay howlgallo ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo mararka qaar weeraro ay kala kulmaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.